Saaxiibada sharafta leh, kusoo dhawaada cashar ka mid a casharadii luqadda Ingiliishka ee noo socday. Waxaan horay usoo aragnay oo aan usoo dhignay idiomatic expressions, weeraha maldahan. Jumlado badan ayaan soo qaadanay. Waxaan qaadanaynaa casharkan, waxaan ku qaadanaynaa asking for free ride. Asking for free ride, marka aad weydiisanaysid qof inuu kusii qaado. Tusaale, ride waxaa loo isticmaalaa qof baabuur inuu kugu qaado, mooto uu ku saaro, faras uu ku saaro, baaskiil uu ku saaro, sidaas waxyaabahaas oo kale. In qofka waxaad doonaysa inaad weydiisatid inuu ku saaro, asking for free ride. Okay, "Can you offer me a ride?" ayaa dhihi kartaa. Can you offer me a ride, please? Can you offer me a ride? May sii qaadi kartaa, may saari kartaa, okay, baabuurka? You can also use, waxaad isticmaali kartaa, "Can you take me on?" Can you take me on? May sii qaadi kartaa? Okay, waxaa kaloo dhihi kartaa, "Can you give me a lift? Can you give me a lift?" Okay, and free miigu sii qaadi kartaa? Lift waxaa marka aad doonaysid in lagu qaado si free ah. Can you give me a lift? You can also use, "Can you offer me a lift? Can you offer me a lift?" Qaaditaan miigu deeqi kartaa inaad qaadid? Okay, "Let me out of here" ayaa dhihi kartaa, halkan iga sii qaad. Jumladaha noocan ayaad isticmaali kartaa marka aad weydiisanaysid in lagu sii qaado. Soo marka aad ka degaysid, getting off the car, getting off the horse, getting off the bicycle and getting off the motorbike. Marka ama mooto aad ka degaysid oo lagu geeyay halkii aad rabtay, waxaad isticmaali kartaa jumladahan soo socdo. Tusaale, "Drop me here," halkan dhig. "Drop me there," halkaasi dhig. "Set me down here," halkan igu deji. Okay, "Can you drop me here?" Halkan ma igu dejin kartaa? "Get me down here," halkan igu deji oo idhig. Okay, you can use those sentences and more. Okay, waxaan filayaa inaad fahamtay jumladahaas oo aad isticmaali doontid marka aad doonaysid inaad qof weydiisatid inuu sii qaado ama marka aad doonaysid inaad ka degtid. Okay, inta aan ka kulmi doono qayb kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, iyo inaad xifdisid jumladahan yar oo aan ku dhigay. Okay, waxaan filayaa commentigaaga in la arki doono, waxaan filayaa like-taada in la arki doono, waxaan filayaa inaad badin doontid share-ka aad badin doontid. Weli waan kaa sugayaa, sidee ayaad doonaysaa luqadda Ingiliishka in lagugu dhigo? Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soomaaliya, waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.